السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waxaan daba joogaa hadalkii uu dhowaan uu sheegay xafidahullah Sheekh Cabdi Xirsi. Hadalkaas oo uu ku caddeeyey dhulka kan aynu inagu iska dul joogno in inba la kala iibsaday, waqti hore la kala iibsaday, yacni bloogyada shidaalka oo dhan in la siiyey dad dowlada ay kala qaybsadeen, oo waxaa Somaliland baa dee baa samaynaysa, nimanka Somaliland maamulkaasaa samaynaya, dowladaa laga iibiyey. Macdanta iyo iyana dowlada gooniya laga iibiyey. Marka halkaas waa hadal xaqiiqa ah dee horeba aynu ogeyn, hore waynu ogeyn. Xataa dhulka weerar baa lagu soo qaaday mar dhexdaas. Arrinta waxaa la sameeyey waqtigii Siilaanyo. Siilaanyo markuu haystay bay arrintan dhacday. Marka dhowr goor baa weerar lagu soo qaaday dhulka. Waynu garanaynaa qolada Norwegianka inay dhowr goor diyaarado helicopter ah ku yimaadeen buuraha macdanta lagu sheego. Marka dadka deegaanku watay iska difaaceen oo la dagaalameen. Aakhirkii un waa la joojiyey in meeshii ilaa meeshan dee laga keeno xasilooni in maaragtay dib la weeraro oo ama la hurguleeyo waa laga diiday. Marka saasay ahayd. Haddadan arrimaha jira ee matalan dagaalkan socda, waxa hortaagan waxa weeye waa kuwa isla dowladaha. Waxa hortaagan inuu ninkan mar hore u bixi lahaa, markii dhowr goor la yidhi bax, mar hore u bixi lahaa, laakiin kuwaasaa ku haya meeshiina ku jiraan majlis aaminkii iyo meeshii caalamka iyo wax walba way ku jiraan. Marka iyagaa leh xaggan annagaa dambabisiinayna, adigu meesha intaa fursadda qabso meesha, kuwa kule waa iyaga, soomaad garan. Marka hadda hadalkii Cabdi Xirsi daawo.
Qodobka labaad, liiskii cunaqabataynta ayaa maanta laga shiray 27-kii bisha. Maadaama aan idiin sheegay haddii 27-ka bisha Muuse dagaalka joojin waayo, cunaqabatayntana waa la kordhinaya, la adkaynayaa, dadka la cunaqabateeyena waa la badinayaa. Waxaan idiin hubaa ugu yaraan laba qof, laba qof oo qofna yahay, qaarna yihiin dadka dowladda ka tirsan, qaarna yihiin media madax bannaan, dad madax bannaan oo Somaliland propagandadeeda ka shaqeeya in magacooda lagu daray. Ilaa iyo hadda official maaha, marka sidaa darteed ma sheegayo, laakiin labadaa qof baan idiin hubaa. Ganacsataa soo gelaysa, dacmisa oo ku bixisa dhaqaale. Waxaa la dhis laga dooday maanta oo meeshii la keenay oo laga wada hadlay warbixin ku saabsan 15-kii sane ee lasoo dhaafay ee maamulka Somaliland uu haystay gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo waxyaabihii ka dhacay. Waxaa la caddeeyey inay jirtay dad la leynayey oo la ugaarsanayey. Waxaa la isku hayaa laba qadiyadood: teebaa loo ugaarsaday dadka? Ma Al-Shabaab affiliation baa jiray oo Somaliland iyo Al-Shabaab baa wada shaqaynayey? Arrintaas aad iyo aad bay u xoog badan tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha miiska lasoo saaray warbixin uu qoray nin Swedish journalist ah oo ma garanaysaa, journalistayaal Swedish, Peter Wolfson iyo Greta Backstrom la yiraahdo, oo waxay qoreen article magaciisa cinwaankiisu yahay "The Nexus Between Somaliland and Al-Shabaab", xiriirka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Somaliland. Warqadaas waxaa lagu sheegay oo lagu caddeeyey in dowladda maamulka Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo sirdoonka, labadaa qolo inay si toosa ula shaqeeyaan Al-Shabaab, hubka iyo lacagta ugu badanna iyagu ay siiyaan. Al-Shabaabka la qabtayna, Al-Shabaab la qabtay oo la waraystayna warkaa laga helay. Dadkan xirxiran oo lacagta badan lagu bixiyo, oo Robow ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Xasan Daahir Aweys, oo uu Atam ka mid ahaa, qaar la sii daayey iyo qaar xiranba iyo kuwo hadda madaxa ah, raggaasoo dhan xog baa si joogta ah looga ururiya. Lacag aad u badan baana ku baxda, wadamaana bixiya lacagtooda iyo kharashkooda. Waana qaybta ugu lacagta badan NISA, qaybta la dhiilgaraysa ugu lacagta badan, qaybta la dhiilgaraysa defectors, former Al-Shabaab defectors, Al-Shabaab defectorska ama kuwa ka soo baxsaday Al-Shabaab, xogaha laga helo bay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a Si gaara loo sheegay wasiirka arrimaha gudaha Warancad, Cali Waran Cadde. Waxaa la yidhi and other senior political, military and business leaders, including, oo ay ku jira kuwo kale oo military iyo siyaasiyiin iyo ganacsato ah, oo uu ka mid yahay Maxamed Biixi Yunis, Xirsi Cali Xasan, Suleymaan Ciise Axmed, Corneyl Muuse Biixi Cabdi oo hadda madaxweynaha ah, Cabdirashiid Ducaale oo ah CEO ga Dahabshiil. Kuwaasoo dhan have actively financed, si toos ah bay u maalgeliyeen, and supported Al-Shabaab as part of strategy, iyagoo ujeeddada ka dambaysa ay tahay siyaasad loogu dan leeyahay in to undermine political and security progress in Somalia, in la wiiqo in Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la yidhahdo oo ay koonfur yidhaahdaan, oo islaanta adna ay Al-Shabaabka u bixisay, Al-Shabaab iyo warlords iyo pirates ay u bixisay, lamana midoobi karna ay yidhahdeen. Istaraatiijiyad ah in la undermine gareeyo, la wiiqo siyaasadda iyo amniga iyo horumarka ka socda Soomaaliya, taasoo la rabo inay boost u noqoto support for Somaliland recognition. Ujeeddadooda intaasay ahayd. Dadkan marka Sool iyo Sanaag iyo Cayndaga dhibaatadaa 15-ka sane lagu hayay oo dilka ah, ma arrintaasaa ka dambaysa? Waxaa kaloo ka mid a waraan maalin dhaweydna idiin sheegay, nin madaxana sheegay oo ka mid a 33-ka, Sheikh Aadan welina uu sheegay, oo ah RRU si lacag loo siiyo waa in la caddeeyaa Somaliland meel ka mida inay ka jirto argagixiso. Marka maadaama ay diidan yihiin in argagixiso jirto, waa in dad la dilaa, lagu dilaa xaggee? Hal meela. Meeshu xaggee tahay? Waa Laascaanood. Xataa Sool oo dhan maaha, waa Laascaanood. Si marka maxaa qofkaa waa la dilay, yaa dilay? Lama yaqaan wax dilay. Maxaa loo malaynaya? Argagixisaa dishay. Okay, RRU waa in fundigii loo wadaa, waa in loo wadaa mushaharkii iyo lacagtii loo wadaa. Masaasa mise waa mid kale? Oo maxay tahay midda kale? Waa qodob labaad, oil money ama blood money waxay dhihi jireen, dhiig, lacag dhiig ku salaysan. Oo maxay tahay lacagtaasi? Waxaa la caddeeyey oo meesha lagaga dooday in blockyo ku yaalla Sool la qaybsaday, blockyo oil ah. Western Geophysical baan anigu mar ka shaqeeyey, Conoco iska lahayd oo ay u shaqayn jirtay, waa discovery agency oo baaraysay shidaalka. Hol Hol meesha la yidhaahdo waxay ka mid tahay meelaha gaaska ugu oilka ugu badan laga heli doono Soomaaliya, laga helayo, laguba identify gareeyey. Blockyadaasa inta la iibiyey oo Somaliland ay iibisay bay waxay ka iibisay wadamo ay ka mid yihiin Imaaraadka, ay ka mid yihiin Ingiriiska, Norway, Turkey iyo kuwo kale. Waxaa laga dooday oo waa la wada fadhiistay si meeshaa gacanta loogu hayo. Waxaa la yidhi amni iyo security baa loo baahan yahay. Ko waa in security la helaa, political stabilityna waa in la helaa. Waxaa la yidhi wax alla wixii halkaas securitygeeda ku baxaya lacag ha loo allocate gareeyo. 25, 20 ilaa 25 milyan ayaa la go'aamiyey in loo assign gareeyo inay halkaa ku baxdo. Yaa bixin doona? Ma dowladda hadhow laga jari doonaa sheerarkeeda? Ma kambaniyada qaadan doona lacagtaas? Lama yaqaan. Waa dood furan. Waxaa ka mida marka qof alla qofkii securityga dhib ku ah iyo qof alla qofkii caqabad ku noqon kara arrinta gooni ugoosiga. Maxaa yeelay haddii goonigoosigu shaqayn waayo, shirkadaha blockyada la siiyey dowladda federaalkabay hoos tegaysaa, Xamar in laga approve gareeyay noqonaysaa. Laakiin haddii dhinacan la gooyo, Ingiriisku sababta uu ugu assign gareeyey ka hor intaan arrintaani dhicin oo dealkan la helin ayuu Ingiriisku 1995 wuxuu ku assign gareeyey areadaas inay tahay disputed area. Hadda markaa layskuma haysana, ogow. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsanayeen Puntland, wax doodoo ka taagnaana ma jirto. Iyagaa ka dambeeyey arrintan xuduudda iyo sheekada in la soo celiyo. Iyagaa ka gaday ajnabiga ama beesha caalamka, iyagaa ka gaday, iyagaa ku qanciyey Somaliland in arrintaa pursue garayso. Arrintu ma halkaasay aadi doontaa mise meel kale aadi doontaa? Time will tell. Waa reportka maanta la keenay iyo xogaha laga dooday iyo arrimaha laga hadlay. Waxaa dowladda Soomaaliya ay difaacday in ay rabto perpetrators, hadalkii uu Abuukar Baalle ka yidhi golaha Qaramada Midoobay dhexdooda, oo ahaa nimankii dhibkaa geystay oo human right violationka geystay. Mar koowaad dowladda Soomaaliya cambaaraysay, marka labaadna in ay rabto In la ciqaabo dadkii dhibka geystay. Waxaa mucjiso ah waxyaabaha case baa nimankii loo dhisayaa. Waa la adkeeyey, wataan idin iri. Waxaa laga dhigay criminal case oo loo refer gareeyo dadkan sidii Slobodan Milosevic maxkamaddii la saari jiray, International Criminal Court, inta halkaa la geeya xaggaa lagu xukumo in loo gudbiyo liiskan oo dheeraaday oo intii hore ka batay. Qof walbana marka case loo create gareeyo, casekooduba wuxuu noqon doonaa mid ku salaysan human right violation mise argagixiso, maadaama 1844 sanctionka la geliyey. 1844 waa section Soomaaliya gaar loo saaray oo ah al-Shabaabnimo. Marka halkaasaa tay lagaga xiri doonaa mise human right violation baa la gelin doonaayo, saasaa criminal courtiga loogu diri doonaa. Wa time will tell. Waa arrin hadda doodeedu socoto. Waxaa jirta oo kale caseka ugu adag oo nimanka hadda lagu haysto waxaa lagu dhisay warbaahinta madaxa bannaan oo ay ka mid yihiin kuwa internationalka ee Laascanood jooga oo caddeeyey human right violationka iyo qaraxyada iyo duqaynta aan loo meeldayin oo meelaha shacabka iyo publica iyo aan la kala duwayn, meel walba indiscriminately la garaacayo. Waxaa ka mid a waxaa wax lagu dhisay active sitting guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland oo dowladdii ka tirsan, oo aysan keeni karin cillad keeni karta inuu dowladdiisa isagu cambaareeyo, maadaama uu ka tirsan yahay, qofka saddexaad oo ugu sarreeyana yahay, fadhiyana weli shaqadii uu hayo, uusanna iscasilin, nin caraysan oo siyaasiya uusan ahayn, inuu caddeeyo oo ku oogay caseska ugu adag oo laba case ah, Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Kow, wuxuu yidhi marka koowaad waxa uu caddeeyey inay dhacday, ay ka dhacday xasuuq halkaa iyo xadgudub lagu sameeyey human right-ka ama bini aadamnimada. Laba, wuxuu caddeeyey inuu isku dayay si kasta oo arrintaa looga baaqsan lahaa inuu madaxweynaha ka dhaadhiciyo, waana si public ah waata u hadlay. Hadalkii maanta shalay uu hadlayna hadal methodical ah oo habaysan oo qodob qodob saa isu daba socda ayuu ahaa, saa isu daba socda. Nimankaasi marka casekoodii case adag buu ninkaasi ku oogay isagoo dowladdii ka tirsan. Muusaa diiday buu yidhi. Qadiyadaas marka iyada ahina halkaasay maraysaa, meeshay biyo dhigtana waa isla socon doonaa.
Waad aragtaan arrintan horeynu ogeyn. Waxaa jirtay arrinta wax markhaati oo jirtay oo hore u dhacday waqti la aasaasayay maamulka maaragtay Galmudug. Dadkii khudbadaha ka jeedinaya waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa ahaa. Marka uu ka hadlay arrimahaas, wuu ka hadlay aad buu dowladda federaalku inay arrimahan oo dhan hortaagan tahay, iyadoo ugu wacan tahay waxaan oo dhan buu ka hadlay. Soomaad kale hadalkiisa markuu watay arrimo badan buu ka hadlay. Markuu Somaliland markuu hadalkiisa kusoo qaaday, naagta Ingiriiska oo safiiraddii Ingiriiska waqtigaa way sidii wax naxday, naxdin oo kale way naxday. Kabacdina waxay eegtay qof dhinaceeda fadhiyay oo aanay kabaradu qaban ayay eegtay, way u iljabisay. Soomad waxay ku tusinaysaa taasu meeshan inaan ciyaar ahayn, dad dawlado waaweyn ay ka dambeeyaan. Hase yeeshee waxa uun dhulka innagaa leh, nasriguna insha Allah xaggeenu jiraya haddii cagaha dhulka lagu sii hayo oo maaragtay dee haddeer waaba waxaad moodaa arrintooda inay iska quus tahay runtii. Faragelin kalena ma oo toosa ma samayn karaan. Ninkanuna dee waxba islama hayo maanta, waad arkaysa wuxuu soo daabulayay waa dadkii masaakiinta buu soo daabulayay, waxay ugu shacabkii iyo booliiskii iyo soomaadkan. Marka Ilaahay nasrigana wayna siinayaa. Waa kan clipka Cali Khaliife, bal eega.
Kala go'a Soomaaliya inuu koonfur ka socdo, kala go'a Soomaaliya meesha lagu eedaynayo Somaliland waxaaba kula shaqaynaya koonfur Soomaaliyeed. Koonfur baan qiraynin inay dadka midnimada Soomaalida raba ee u dhimanaya. Hadda ma uuna aha Khaatumo, ma aha. Waxaan qabaa dadka majority-ga ku nool waqooyi ama Somaliland inay rabaan midnimada Soomaaliyeed. Haddii sida muuqata ooda laga soo rogto, eeddayaa leh taariikhdaa sheegi doonta. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Intaas baan doonaya inaan idinla socodsiiyo.
Khayr baan idiin rajeynaa. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.